Warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo qaabilay wafdi sare oo ka socday Midowda Afrika, waxayna ka wada hadleen iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii maanta uga dooday hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka, kaas oo ay akhrinta labaad marsiiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Maraykanka oo ciidamo u daadgureynaysa dalka Sacuudiga si ay uga jawaabto xasaradaha colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu kala hadlay sii deynta xubno ka mid ah guddiga dhismaha wadooyinka ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriir la sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu ku adkeeyey ahamiyadda ay leedahay wada shaqeynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay si siman dalka u gaarsiin doonto dhammaan mashaariicda horumarineed ee lagu jaangooyey qorshahayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada asaasiga ah. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga xun tahay xubnaha ka tirsan guddiga dhismaha wadada Boosaaso oo la xiray Khamiistii, isagoona u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo odayaasha deegaanadaasi in si shuruud la-aan ah xorriyadooda dib loogu celiyo dadkaasi. Madaxweynaha ayaa xoojiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da asaasiga oo ah dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka oo ku dhisan wadatashi, wadajir iyo qarannimo dhammaystiran.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda waxa ay uga doodeen hindisa sharciyeedka minhadlayaasha caafimaadka oo ay akhrinta labaad marsiiyeen. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkana faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliyeed ayaa yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa 10aad, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha waxa uu ahaa hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaad ee ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa furay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, asagoo sanatarada ka ansixiyey ajendaha fadhiga. Guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Warfaafinta, Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa ka warbixiyey howlaha ballaaran ee guddigan uu ka qabtay hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha, iyadoo sidoo kalena Professor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle uu ka warbixiyey qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey iyo ereyada qaarkood.
Mudane guddoomiye, marxaladaha uu soo maray hindis sharciyeedkan Golaha Mixnayaasha Caafimaadka Qaranka 28-dii bishii Abriil ilaa 2-dii bishii shanaad 2019-kii, guddigu isaga oo kaashanaya garyaqaanada Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindis sharciyeedka, isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindis sharciyeedka. Marka uu gebagabeeyey akhrinta, guddigu wuxuu isla gartay in loo yeero Wasaaradda Caafimaadka, Daryeelka Bulshada si wax looga weydiiyo hindis sharciyeedka meelaha caddaymaha u baahan.
Qodobka shanaad ee nuqulka Golaha Shacabka oo cinwaankiisu ahaa tirada golaha ayaa laga dhigay qodobka saddexaad ee nuqulka Aqalka Sare, iyada oo cinwaanka oo loo bedelay, cinwaanka waxaa loo bedelay dhismaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, dabcan si nuxurka loo toosiyo.
Qaar ka mid ah Senatarada golaha aqalka sare ayaa hindis sharciyeedka golaha mihnadayaasha fikirkooda ka dhiibtay. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo senatarada ka dalbaday in qoraal ay fikirkooda u gudbiyaan si howsha ay u sahlanaato.
Talooyinkii la soo jeediyeyna dadkii soo jeediyey inay iyaga naftooduna soo ururiyaan, su-aalihii laydin weydiiyeyna aada soo ururisaan, oo markaasi berri haddii alla yidhaahdo, waxaan filayaa ururintaasi wakhti badan qaadan maysaan filayaa. Talooyin muhiima ayaa la soo jeediyey. Talooyinkaa muhiimkaa dadkii soo jeediyey iyaga oo qoraaloo urursan inay idin keenaan.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika ayaa maanta waxa uu soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminayay ama hogaaminaya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddigan heerka sare ee hirgelinta Midowda Afrika oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka South Africa Thabo Mbeki ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada Qaramada Midoobey Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib waxaa loo gelbiyey wafdiga qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha, halkaasi oo kulan isxog waraysi ah ay ku wada qaateen guddiga iyo mas-uuliyiintii hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa warbaahinta u faahfaahiyey imaanshaha wafdigan iyo wixii ay u yimaadeen.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowda Africa ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa Thabo Mbeki, wafdigaasoo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay usoo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika. Wafdigaasi wuxuu joogi doonaa magaalada Muqdisho 2 casho, waxaanu la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ah, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo la kulmi doonaan qaar ka mid ah wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Kadibna waxay arki doonaan qeybaha UN-ka iyo IGAD iyo AMISOM oo degan ka shaqeeya waddanka, inay u kuurgalaan xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay hadda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay ay muuqato in waddankii uu noqon rabo waddan aad u xasiloon, ay wufuud ka mid yahay madaxweynihii hore oo Thabo Mbeki uu imaanayo, uu ka soo qaybgalayo shirar noocaana, 2 habeen uu seexan doono hadduu Ilaah raali ka yahay magaalada Muqdisho. Wafdiga la socda madaxweyne Thabo Mbeki waxaa ka mid ah His Excellency Lamamra Ramtane oo ah EU Special Envoyga loogu ugu shaqeeya sidii lagu joojin lahaa xabadaha, silencing the gun ay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah Special Envoyga IGAD u jooga Soomaaliya, mudane Maxamed Guyo, iyo weliba waxaan filayna inuu yimaado Mr Parfait Omanga oo ah qaabilsanaha Qaramada Midoobay, xogaha joogtada Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika. Marka wafdiga intaas ka kooban yahay iyo dad kaloo technical fara badan oo asaga la socdo oo gacan ku siin doona intuu shaqadiisa u joogo Soomaaliya, insha Allah.
Guddigan uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ayaa Midowda Afrika u xil saareen xalinta khilaafaadka ka jira qaaradda Afrika, ayagoona kasoo shaqeeyey dalka Suudaan. Inta waddanka ay joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ka tirsan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa qaabilay wafdigaasi ka socday Midowda Afrika, waxayna ka wada hadleen waa arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Wariyahayaga Maxyidiin Macalin Cabdulle ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdigan oo ka koobnaa ururka Midowda Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki oo Muqdisho ku yimid booqasho qaadanaysa 2 maalmood, waxaa xarunta madaxtooyada qaranka kulan gaar ay kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay kala hadleen arrimo la xiriira xasiloonida iyo danaha dalalka Geeska Afrika. Si gaara waxaa kulanka la iskula soo hadal qaaday iskaashi laga sameeyo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad.
Maanta waxaa dalka soo gaaray wafdi ballaaran oo ka kooban 30 xubnood oo hogaaminayo madaxweynihii hore South Africa Thabo Mbeki, oo ahna guddoomiyaha waxaa loo yaqaano panelka AU High Level Panel for Implementation, oo hadda u qaabilsan Geeska Africa iyo Badda Cas iyo dalalka Geeska Africa iyo dalalka ku meersan Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Wafdigu 2 beri ayuu dalka joogayaa. Ujeeddada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekaystaan arrimo la xiriira amniga gobolka Geeska Africa iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcadan, ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Africa iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira.
Waxaa jira guddi diyaarin doona daraasado ku salaysan dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda ee Geeska Afrika, daraasadahaas oo markii guddigu ay ka tala bixiyaan dib loogu laaban doono madaxda dalalka Geeska Afrika, sida uu mar kale sheegay Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waxay kooxdu samayn doontaa baaritaan saddex qaybood oo saddexda madaxo aan sheegay ama saddexda mawduuca aan sheegay ku saabsan. Waxaa la socday iyaga khubaro Soomaaliya oo qaarkood ka qayb galaya cilmi baarista arrintaa ku aadan. Waxayna rabaan inay dowladda Soomaaliya oo ah dalkii labaad oo ay booqdaan, Kenya ay soo booqdeen awal, geeska dhan Geeska Africa iyo dalalka Khaliijkana waa ku wareegi doonaan, ama daliilka Badda Cas ku teedsan iyo Khaliij Alcadan. Waxay doonayaan inay arrimahaas baaritaan cilmiya ka sameeyaan, kabacdina ay talo ka soo saaraan loo gudbinayo ururka Midowga Africa.
Labada maalmood ee guddigu uu horkacaya madaxweynihii hore ee South Africa ay joogayaan Muqdisho, waxaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan qaybaha bulshada. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkaana inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta.
Sababta idinka laydinku doortay rag iyo dumar waxay tahay horta kow inaan aaminsannahay inaad leedihiin khibradda loogu talagalay si inaad hawshan daadihisaan. Labo, inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay aqbalayaan wejiyadooda. Saddex, sidaad sheegteen inaad tihiin dad hadda shaqadooda ay tahay inay wax hagaajiyaan oo iyagu halkan aan dan ka raadinayn. Iyo tan ugu dambeysa, idinka laftiinu inaad aaminsan tihiin shaqadani inay gobolkana muhiim u tahay, dalkana muhiim u tahay, idinka iyo annagana muhiim noo tahay kulliga.
Kulanku ay goobjoog ka ahayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, madaxa fulinta Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa looga hadlay qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, dardargelinta shaqada guddiga u taala iyo kamiro dhalinta dadaalada la isugu keenayo dhammaan reer Galmudug si ay uga tashadaan aayaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay iyo diyaargarowga doorasho xor iyo xalaal ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddiga xasuusiyey shaqada adag ee loo igmaday inay qabtaan, waxa uuna faray in sida ugu habboon uguna dhaqsiyaha badan uguna daacadsan ay uga shaqeeyaan isu keenidda bulshada si gogasha Dhuusamareeb taalla ay uga soo baxaan natiijo farxad gelisa dhammaan shacabka reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay inaad og tihiin sida aad maantaba wasaaradda arrimaha gudaha kala munaaqashooteen iyo dadka aad la kulanteen howlaha idin hor yaalla, ahmiyadda ay leeyihiin iyo tiradooda intay la eg tahay. Laakiin annaga maantay waajibaa naga dhacay. Waajibka naga dhacay waxa uu yahay shaqadii annaga kaligeen nala ku ogaa gacmaha la idin soo geliyay hadda. In la isu keeno dadka reer Galmudug dhammaantood, loo fidiyo gogol, ay isu yimaadaan, ay ka wada hadlaan wax walboo tabasho ay qabaan, laakiin gogoshu ay ahaato tii u gogol xaaraysay in gogol rasmi ah la sameeyo oo ah in dowlad la dhiso, dowlad loo wada dhan yahay, nidaam cadaaladaha ku dhisan, hadafkeedu uu yahay inay dadka reer Galmudug dhibka ka saarto, bixiso adeegyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug xasuusiyey in guddiga ay kala shaqeeyaan fududeynta gudashada mas-uuliyadda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug.
Dowladda federaalku waxay idin siinaysaa wax walbo caawinaad u baahan tihiin. Waxaa laidinku kaalmeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay idinla joogto, idinla shaqayso. Waxaan idinku kaalmeynay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga inay idinla joogaan, idinla shaqeeyaan. Waxaan idinku kaalmeynay uguna baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda halkan oo shaqadooda ay tahay deegaanadooda inay nabadeeyaan, inay iyaguna qayb ka noqdaan shaqadaad haysaan, iyo qof walba oo danaynaysa in shaqadani ay miro dhal noqoto inay gacan idin siiso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa muddo ku dhow bil waxa ay Galmudug u joogaan dhismaha dowlad goboleed sal adag leh kana shaqeysa danaha reer Galmudug, qaybna ka qaadato horumarka dalkeenu uu hiigsanayo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Iyo waxgarad maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codsadeen in la caddeeyo maqaamka caasimadda. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan looga hadlayay maqaamka caasimadda ayaa waxaa isugu yimid ururada bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culimaadiinta iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah waxgaradka madasha ku sugnaa ayaa xusay in dhismaha maqaamka caasimadda uu ku habboon yahay in wadatashi dheer laga galo.
Iyadoon waxba loo sheegin ninka wuxuu xaq u leeyahay in inta loo taga la yidhaha waxaasaa naga maqan nala doon, haddaan qaldanana nasax. Ilaa ninku beeshina waa yahay, kursigina asaa ku fadha. Haddaan la dhihin ee reediisa laga baxo ee wax la iska sheego, asigana ou meeshii uu ku magacaaban yahay, waxaa ka imaanaysa isbarbaryaac. Anugu inaan qof taageeraya ma aha, hadda ninka ku fadhiya isma naqaan, laakiin waxaan idiin sheegaa waxa saxda.
Waxaan ugu baaqaynaa annaga haddaan nahay xildhibaanada metele gobolka ku metele stateka Hirshabeelle, beesha waxaan soo jeedinaynaa in talada la mideeyo, goglahana la mideeyo, fikirkana la mideeyo, fikir saliima ee laysku dooro karo dowladdii isagoo wax u dhibayn markii aan isku keenno ayaan gudbi karnaa. Laakiin dowladdu waxay rabtaa meelay ku shaqayseen dhaqaale wax walba. Haddii la yidhaha adaan kugu dul dhisaa maamul goboleed, iyaduna meelay aadama leh, waa la isku dhacaa, isku dhacaa imaanaya. Isku dhacaas in la kala ilaaliyaa la rabaa.
Muxudiin Xasan Afrax oo ku hadlayay ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in madaxda qaranka ay kala hadleen arrinta maqaamka Muqdisho, diyaarna u yihiin, hase yeeshee shacabka caasimadda iyo dowladduba ay iskala tashan doonaan sidii loo dhisi lahaa maamul loo midaysan yahay.
Madaxweynaha waa kala hadalnay, labada aqal waa kala hadalnay, ra-iisul wasaaraha waa kala hadalnay. Waxaana ka soo bixi doonta In maamulkaanu dhisayo magaalo madaxna uu ahaado waa ka soo baxee, wayna ag taallaa, laakiin inay culaab yeelato oy gobollada kale marna dhala weyso meeshay bay ka muuqataa. Waa meel ku miisaama gobollada dhisan oo dhan haddii la isku wada daro. Taasu ma gasho marka dowladduna ay degan tahay, dowladda dhexna ay degan tahay. Taasu marka kafiirsigeera iyo inta ay qusayso deegaanada ex Banaadir aan leenahay waa lagu kala badnaa karaa, laakiin Soomaali aan deganayno ma jirto, laakiin waa lagu kala badan yahay. Ex Banaadir haddii la yidhaah waa lagu wada dhex jara, Soomaaliyaa ku dhan. Hadday saas tahay mugan wax Soomaali udhan tahay maa tuuga lagu waxay karaa? Ma lagu waxay karo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlwadeenada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee caasimadda dalka Muqdisho ku yaala. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa mar kasta u taagan howlgelinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo isku soo dubarida habka iyo hanaanka lagu soo gelaya shaqada isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka. Iyadoo laga duulaya kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya markii toddobaad ay ka howlgaleen xarunta maktabadda qaranka uu ka soconaya shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo.
Wareeggii toddobaad ee isxilqaan oo fursad aan u helnay inaannu markii toddobaad ku soo noqonno inaan ka shaqayno xarumaha dawladda ee u baahan in dibudayactir lagu sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dawladdayada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaheenna oo maanta aad iyo aad isugu soo xilqaamay inay yimaadaan oo ay u shaqeeyaan qarankooda, xaruntaanna ku soo xaadiray maanta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dawladdu wixii ay noo qabatay waajibaadkeedana aan gudanno, annagana xuquuqdeennu waa diyaar.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Maxamed Cadde Mukhtaar, waxa uu sheegay in dhowaan la soo gabagabayn doono dhismayaasha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan, isagoo geesta kalena hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dhismaha dalka loo huro maal iyo muruqba.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horraysa u hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha dawladda ee ka qayb qaatay dhismaha meelihii loogu talagalay in lagu dhiso isxilqaan, oo hadda ay ka muuqato aragti ka duwan tii hore oo ay gebagaba tahay. Bisha soo socota waxaan rajaynaynaa ilaa iyo labada biloodoo soo socda in saddexdii meelood ee markii hore loo qoondeeyey ee tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafkaba ay soo dhammaan doonaan. Dhammaan shaqaalaha dawladda ee isxilqaan ku qoran ama hay-adaha dawladda ee ku qoran isxilqaan, markii la gaaro kaltankooda, in wax allaala wixii ay awoodaan ee qalab dhismo ah ama ah shamiinto ama ah iisheeg bir ama ah carro ama wixii ay kaloo awoodaan inay keenaan material lagu dhisaayo maaragtay dhismayaasha, inay ka soo qayb qaataan wixii taagtooda ah.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha 18aad ee Golaha Muslimiinta Waqooyiga America ayaa ka furmay magaalada Minneapolis, waxaana ka qayb galaya maamulayaasha masaajida iyo sidoo kale culamaa udiinka. Waryahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Minneapolis ka soo diray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك المقربون.
Kulankii 18aad ee Jamciyadda Islaamiga ee North America, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana IYANA, ayaa ka furmay hoolka shirarka ee ku yaala masaajidka Abubakar Islamic Center ee dhacaha bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maamulaha masaajidka Abubakar Islamic Center, Sheekh Cabdulaahi Faarax, ayaa soo dhoweeyey martidii meelaha fofo ka timid.
Anigoo ku hadlaya magaca masjidka Abubakar hoostegareeyey eventigan, waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisana Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr iyo nabad haynagu gaarsiiyo. Camalka aan wadnana mid miro dhal ah oo ummadda muslimiinta ah anfaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Kulanka ayaa waxaa sanadkan ka soo qayb galay 35 masaajid oo ka kala yimid ku dhowaad 20 gobol oo ka tirsan dalkan Maraykanka, iyadoo ay xubno cusubna ay sanadkan kusoo biireen. Waxaana sanadkan diiradda lagu saaray kaalinta ay dhallinyarada ku leeyihiin horumarka bulshada Islaamka, gadashada guryaha iyo maalgashiga oo lagu saleeyo shareecada Islaamka iyo weliba qodobo kale. Sheekh Maxamed Mursal, guddoomiyaha guud ee golaha shuurada ee Jimciyadda Islaamiga ah, ahna imaamka masaajidka Al Ixsaan oo shirka furay, ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey martidii ka soo qayb gashay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa noo furmay oo noo bilaabanhaya kulankii 18aad ee Jumciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, ayaana Islamic Association of North America. Jumciyaddan oo soo bilaabantay taqriiban 2001kii ilaa iyo intaas soo socotay, waxyaaba badanna soo qabatay, ayaa shirkii 18aad maanta uu si officially ah wuxuu uga furmahayaa xarunta masjidka Abubakr Sidiiq Islamic Center.
Guddoomiyaha guddiga fulinta Jamciyadda Islaamiga ah ee North America, Sheekh Xasan Jaamac Dhooye, ayaa sharaxaya ciddii ka soo qayb gashay iyo qorshaha sanadkan.
Waxaa ka soo qayb galay 35 organisation oo ka kala yimid in ku dhow 20 state. Waa shirkii sanadlaha ahaa. Qodobo waaweyn baa sanad walba looga hadlaa. Sanadkan qodobada looga hadlaya waxaa ka mid a qodobka dhallinyarada ama youthka iyo arrimahooda la xiriira oo insha Allahu tacaala lagu falanqayn doono. Waxaa kaloo looga hadli doonaa qodob muhiima oo isaguna la xiriira shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto guryaha lagu gadanayo qaabka Islaamiga ee dalkan Maraykanka, in jamciyaddu ay ka hadasho oo ay ka niqaashto. Waxaa kaloo laga hadlayaa qodob aad iyo aad u muhiima oo ah dadka muslimiinta ee Maraykanka ku nool.
Hogaamiyihii hore ee hay-adda Iyana, Sheekh Axmed Nuur, imaamka masaajidka Abubakar ee ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington, ayaa kula dardaarmay dadkii goobta ku sugnaa inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada.
6 sanaan halkan fadhiyay, inaan saaka xagga fadhiistay aad baan ugu faraxsanahay, oon dadka inta badan aan la fadhiyo maanta, insha Allahu tacaala. Marka waa lagama maarmaan, insha Allahu tacaala, qofku inuu dacwada marba meel uu kaga jiro, inuu ka dhex baxo ayaan la ogolayn, insha.
Shirka Jimciyadda Islaamiga ah ee North America ayaa waxa uu socon doonaa 3 beri. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan qurba jooga Soomaaliyeed ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanada Wasil iyo Gawaan oo ka tirsan gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray warkan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diriya Isxal, iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii u dambeeyey ku guda jiray kormeero maamulka gobolka ugu kuurgalayo xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin bulshada ku nool qaar ka mida deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Muduga, ayaa gaaray deegaanada Ceelguula, Wisil iyo Gawaan oo muddooyinkii u dambeeyey ay kasoo ifbaxayeen walaac laga muujinayay qaar ka mid a adeegyada asaaska u ah nolosha aadanaha. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen deegaanada Ceelguula iyo Wisil u kuurgalay adeegyada dhanka caafimaadka ee ay haystaan bulshada ku nool deegaanadaasi, maadaama adeegu caafimaadku uu yahay mid ku liita adeegyada bulshada. Waxaana ay kormeereen dhismayaal xarumo caafimaad oo markii u horraysay hirgelintooda ay ka socoto deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Cali Deriye Isxal, gudoomiyaha gobolka Mudug, oo intii uu ku sugnaa la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ku bogaadiyey bulshada deegaanadaasi sida ay isugu xilqaameen inay isku tashi ku dhistaan xarun caafimaad, isagoona ballan qaaday in ka maamul ahaan ay gacan ka geysan doonaan dhammaystirka iyo qalabaynta isbitaalka, iyagoo la kaashanaya hay-adaha caalamiga.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Ceelguula. Waxaanu soo booqannay sarfeynka amironin kusoo aadnay in isbitaalkii xaaladiis aan qiimayno. Already waxaanu aragnaa in qaybtii horena ay deegaanku dhisteen, qaybtii labaadna ay jaaliyaduhu ka taakuleeyeen. Dhammaystir buu u baahan yahay. Dhammaan hay-adaha wax caawiya iyo jaaliyaddii oo weliba qayb nagala joogto waxaan ka codsanayaa inay sii dhammaystiraan. Maanta dadkii baa la saarayaa qolalka, shamiitaa dhiman, cagdhig baa dhiman, qalabkiisi kaloo isbitaal baa dhiman. Waxaasoo dhan idinka idin sugayaan. Ana maadaama aan guddoomiya gobolkaana geed dheer iyo geed gaanba sida aan caawin uga geysan lahayn hay'adaha aan ugu dhawaaqi lahaa waan ku dadaalayaa.
Aweeyo Xasan Jaamac iyo Faadumo Maxamuud Ciise oo ka mid ah qurbajoogta gacanta ka geystay bilowgii dhismaha isbitalka Ceelguula ayaa iyaguna xusay in loo baahan yahay in qurbajoogta Soomaalidu ay kaalin xoog leh ka qaataan dhammaystirka iyo qalabaynta isbitaaladan hirgelintooda ay ka socoto deegaanada Wisil iyo Ceelguula, si walaalahooda dhibaataysan ay u helaan adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin.
Wixii islaana oo maaragtay xanuun garanaya iyo hooyo foolanaysa iyo caruur yaryar oo xanuunsan. Hadda waxaan soo marnay Ceeldiir, waxaan ku soo marnay ilmo yaryar oo xanuunsan oo tabcaan oo dhiig la'aan ku dhacday. Baabuur baa u saaray guddoomiyuhu meesha la yidhaha Gaalkacyo. Haddii isbitaal fiican leedahay oo kayd leh, meeshaasaa ilmahaas lagu daaweyn lahaa, nafaqa lagu suri lahaa. Marka walaalayaalo, wax la qabto waxaa ugu weyn isbitaalka iyo amniga. Isbitaalkan socda oo fayska fiican ku socda, walaalayaalow, ha laga qayb qaato meel kastoo la joogo.
America, Norway ee meelahan degan ama Galmudug ka soo jeedo, waxaan u soo jeedinayaa walaalayaalow, dadkiina caafimaadka ugu daran iyo biyaha iyo waxaa ugu daran amniga. Intiiba intii tuulo oo aan soo marnay midba midda kale waa ka darantay. Hadda isbitaalku waa isbitaalkii ugu horreeyey oo ay aas-aasteen dadka. Marka waxaa laidinka rabaa gacmo wadajir bay ay wax ku qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa dhinaca kalena kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitalka deegaanka Gawaan, waxaana intii uu kormeerkaasi ku guda jiray uu warbixinno la xidhiidha howlaha shaqo isbitalkaasi ka dhageystay agaasimaha isbitalka Gawaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Wisil ee gobolka Mudug.
Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo waxay u daadgureynaysaa dalka Sacuudiga si ay markaa uga jawaabto xasaradaha colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe.
Saacado kadib markii marinbiyoodka Hormuz laga afduubay markab shidaal qaadayay kaasoo laga leeyahay dalka Ingiriiska, ayaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka waxay go'aamisay in militari aada u fara badan loo daabuli doono dalka Sacuudi Carabiya si loogu diyaargaroobo khatar walba oo dalka Iiraan ka timaada. Bayaan ka soo baxay Pentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada dheeraadka ee lagu xoojin doono saldhigga Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana wasiirka difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maanta xaqiijiyey in ciidamadaasi ay soo dhoweynayaan markay yimaadaan. Ilaa 500 oo ciidamo Amerikaan ah ayaa la geyn doona Sacuudiga, kuwaasoo wata qalabkooda dagaal, kuwaas oo daba socda ilaa 1000 kale oo dhowr bilood ka hor Maraykanku uu u diray Bariga Dhexe. Xiisada dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sare u kacday dhowrkii bilood ee u dambeeyey, taasoo salka ku haysa heshiiskii xakameynta hubka nuclearka Maraykanku ka baxay kadib markii Iiraan ay dhinaceeda sheegtay inay soo gebagabaysay. Maraykanka ayaa kordhiyey cunaqabataynta dhaqaale ee saaran xukuumadda Teheraan, taas oo dowladda Iiraanna ay la xafiltantay ama xafiltan ay ka samaysay siyaasadda iyo amniga, ayna kaga jawaabtay arrimo kale oo ay kaga soo horjeedo go-aanka Maraykanka.
Daawadayaal, warkii caalamka ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Guud ahaan anigii asxaabtii igala qayb qaadata warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.